الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka ciidanka qaranka Gaashaan, waxaan maanta si keliya laaba u soo dhaweynaa Cabdiqani Ismaaciil Cali Lijan oo muddo badan ahaa laacibiintii aynu ka bedelnay garoomada oo muddo badan qurbaha nagaga maqnaa. Cabdiqani, waxaan leenahay booqashadaada iyo hadiyadaada walaal aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah ciyaartoydii kale kula midkaan waxaan rajaynaa inay sidaadoo kale sameeyaan oo dee saasoo kale usoo booqdaan, si dee tusaale iyo dhaxalgeliyo inuu nin weliba Lijan bedelayo ay loo caddeeyo. Cabdiqani, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad walaal soo dhawow, oo kooxda kooxdaadii.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdiqani Ismaaciil Cali oo muddo badan oo ilaa 9 sano kooxda ka mid ahaa, 2011-kii naga dhoofay, maanta nagu soo guriya noqday magaaladayda Hargeysa oo noogu yimid kooxdiisii oo training qaadanaysa oo ka mid ahaa, oonan u ahaa kabtankiisii, isaguna ciyaartoygii ugu qiimaha badnaa u ahaa. Marka maanta waxaan leenahay kusoo dhawow kooxdaadii oo kusoo dhaweynaysa oo weliba training qaadanaysa waqti badan oo kowdii noo timid. Insha Allah bismillahi karim, waxaan kaa guddoominaa hadiyadaad noo keentay iyo sidaad maanta noo soo ajiibteed u timid ee kooxdii adigoo 2 cisho joogay. Insha Allah bismillahi karim, kusoo dhawow kooxdaadii, Cabdiqani Ismaaciil Cali.
Ugu horreyn waxaa mahad kale Ilaaha mar labaad ila korsiiyey kooxda Gaashaan. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa macalinkii Iid Jibriil Axmed oo isaga la'aantii shakhsiyan iyo koox ahaanba aanan horumar gaadheen. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa Cabdi Muuse Axmed, tababaraha kooxda, iyo kabtanka Cabdikariim Guji iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda Gaashaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweynta ballaadhan ee idinku soo dhaweyseen.